Dhuxushaana maxay ay ka shaqaystaan.
See looga shaqeeyaa dhuxusha?
Waxaa looga shaqeeyaa maxay ahayd dad dhuxaa la keenaa qoryo oo beledka macnaha dumis iyo waxaa seed ka dhacay marka.
Waxani waa dhuxul, waxaana lagu shidayaa waa bartamaha degmada Kaaraan, gaar ahaana xaafadda Buula Maaxaay. Caruur, haween iyo rag ayaa maalin walba halkan u soo shaqo taga. Geedo la sheegay in kadib dab la qabasiiyey kadibna dhuxul loo bedelay ayaa halkan laga qaadaa, kadibna la geeyaa magaalada inteeda kale. Waa shaqo aan caadi ahayn, laakiin aan u kala socnayn midka caruurta ah, midka waayeelka ah iyo midka dhexdhexaadka ah. Dhammaantood way ku faraxsan yihiin inay shaqadan ka shaqeeyaan, waxayna ka dhex shidayaan siday u jeedaan guryo dhexdooda ah, taas oo dabcan saameyn xataa ku yeelanaysa deegaan ahaan marka la eego. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen inay shaqadan aad ugu faraxsan yihiin oo aysan haysan shaqo beddelkeeda ah. Qaar ka mid a haweenka ka shaqeeya noloshan muddo fogna ka shaqaynayay ayaa telefishinka Himilo la hadlay, iyagoo ka warbixinaya siday u arkaan shaqadan ay ka shaqeeyaan.
Dadkan waxay dhuxushaana maxay ay ka shaqaystaan.
See looga shaqeeyaa dhuxusha?
Waxaa looga shaqeeyaa maxay ahayd dad dhuxaa la keenaa qoryo oo beledka macnaha dumis iyo waxaa seed ka dhacay. Marka maxay ahayd waa saas waaye.
Marka shaqadu ma u kala socno caruur iyo haween iyo wax dhan?
Way u kala soocan taho oo dad wiilalaa ka shaqeeyo, gabdhaha waaweyn dhuxusha way kiilaan, ciyaalkana meesha islaamarkaana dhaleen way iska gurgursaa meesha dhuxusha xaala maalmeedka laga dhexsadaa, baa la sii gadaa magaalada, nimanaa qaadaan, gaariyaal ku qaadaan.
Magaalada inteeda kale loo iibgeeyaa miya?
Haa.
Marka deegaan ahaan maxay arrinta saameyn idinku yeelanaysaa, maadaama xaafada dhexdeeda dhuxul laga shidayo? Saameyn ahaan wax ma yeelanaysaa?
Marmar waa dhacdaa. Marmar waa dhacdaa inay saameyn yeelato dowladda. Walaahi ilaahay maxay dowladda khayr Allah siiyo horta, waa dowladeennii, laakiin waxyaabaha qaar inay maxay ahayd fiican inay ka digtoonaato yacni. Shacabka oo kale inay xaaladooda la socoto, dad qoftii jilicsan, qoftii kale, qoftii dhibaato hayso, yacni in dad oo hoosaada, xeer hoosaada in loo diro aabeel.
Rag ma joogaan?
Ciyaalka iyo waxaan way gurubsadaan markii dadka ay waaweyn waxa waaweyn laga qaado oo laga iibgeeyaa, wixii soo heray gurubsadaan. Ciyaalka maamooyinka u geystaan oo hooyooyinkooda u geystaan oo ushadaan.
Tusaale ahaan oo kale halkan waxaa iga muuqda waa dhuxul. Dhuxushan ma lasii iibgeenayaa?
Maya, dabaa lagu shidaa, ciyaalkana hooyadooda soo dirsadeen.
Kadib baa lasii gadayaa?
Ma la gadaayo, ayagaaba shitaan bay cidaha shitaan caadi waa la siigi. Qofka markuu godkaa dhuxusha ka baxsado, wixii soo haraa waa iska sadaqaystaa, dadkana gurubsanaya.
Yacni xaafaddaa la geenaya inta si raashinkii loogu karsado. Saasaan u fahmay. Muddo intee leeg baa halkan lagu shidaya dhuxusha?
Walaahi adiga dhowr sano, adiga 5 sano, 6 sano camal.
Deegaan ahaan marka saameyn maad ku yeelanaysaa maadaama dhuxul la gubayo, qoryo la gubayo?
Qasab baa dadka waa ku qiiqa, qasab baa way dhibsahan ku leeyahay, laakiin qof walba booskiisa oo leeyahay maaha. Anaa iskala dil u dhaha qalaad.
Wax dhibaato oo kale ma jirto?
Maya, maya.
Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, degmada Kaaraan.